Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Amintan oo kale ayaanu habeen kasta idinka soo gudbinaa xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa, iyadoo barnaamijka caafimaadka ay nagala qayb qaataan aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Islamarkaana haddaad tihiin daawadayaasha ku xidhan telefishinka qaranka, aad khadadka telefoonka kaga soo qayb qaadataan. Daawadayaal, inta aynaan qodobka barnaamijka aynu kaga hadli doono habeenkan caawa ay isdultaagin, islamarkaana aanan idiin magacaabin dhakhtarka caawa martida inoogu ah, waxaan jeclahay ugu horeyn inaynu barnaamijka ku furanno sidii caadadaynoo ahayd ducadii furitaanka ahayd. Intii naga baxday Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo, inteenna bad qabta ee nimcadaasi Ilaahay uu ku galladay uu u daayeyna aynu isxasuusino nimcada uu Eebbe inagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Eebbeena saaray oo aynu ku xamdi naqno. Intaa haddii aan kaga gudbo ducada furitaanka barnaamijka, daawadayaal, barnaamijkii kan ka horreeyey waxa aynu kaga hadalnay xanuunada uurku jirta, gaar ahaan inagoo isdul taagnay xubinta loo yaqaano qabsinka oo ka mid a waxyaalaha mashaakilaadka caafimaad bulshadu inta badan ay kala kulanto. Habeenkan caawa waxaynu ka hadli doonaa, islamarkaana uu dhakhtarku si faahfaahsan intii aynu ka gaadhno waxay nooga bari doonaa keliyaha. Keliyaha marka aynu leenahay waxa ay ka mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan jidhka ibni aadamka, islamarkaana shaqada ama shaqooyinka ugu muhiimsan ee xubnuhu jidhku ay qabtaan kuwa ugu muhiimsan bay qabtaan keliyuhu. Muddooyinkan u dambeeyey waxaa daawadayaal jirta in dadku ay la kulmaan dhibaatooyin caafimaad oo soo gaadha keliyaha. Bahda caafimaadku waxay arrimahaasi in badanoo ka mida u aaneeyaan xanuuno kale oo qofka ku dhaca sida macaanka, dhiigkarka iyo waxyaalo kale oo lamid a. Waxaynu haddaba barnaamijka oo uu marti inoogu yahay Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Kaahin oo ah madaxa qeybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu wax inaga bari doonaa sida keliyaha loo sifeeyo, siday u bukoodaan, shaqaday qabtaan iyo keliyuhu wakhtiga ay fadhiisan karaan, iyadoo uu weliba dhakhtarku aqoon inaga siin doono qalabka sifaynta keliyaha oo Somaliland cisbitaalkeeda guud ee magaalada Hargeysa si rigliya oo weliba lacag la-aana bulshadu ugu adeegta. Doctor Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Axmed Cusmaan Batuun iyo shaqaalaha kale ee TV-ga qaranka fursadan qaaligeed noo siiseen inaan anigoo ka socda cisbitaalka weyne Hargeysa, gaaraan qaybta keliya lagu sifeeyo, inaan dadka aan ugu baahino oo aan la wadaagno xog ku saabsan keliya xanuunka iyo keliya sifeynta. Mahadsanid.
Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad dadka aqoontan aad baratay aada ugu adeegeyso, aad haddana mar kale weliba warbaahintii dowladda adigoo barnaamijka idaacaddana nagala qayb galay, kii telefishinkana caawa marti noogu ah, si aad fariimo caafimaad oo bulshada anfacaya ugu gudbisa dadkaaga. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaananu jecel lahay inaad barnaamijyo kalena insha Allahu nagala qayb qaadan doonto haddii waktigu inagu simo. Keliyuhu kaalintay kaga jiraan nolosha ibni aadamka horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax, kolley barnaamij ka caawaynu hayno aad buu dheer yahay, insha Allah waqtigana waynu ka faaidaysan doonaa. Marka qaybta koowaad waa su-aasha ugu muhiimsan ee dadkuna ay naga filayaane: keliyuhu maxay qabtaan intaynaan ka hadalin, intayna xanuunsan? Marka waa Axmed, waxyaaba fara badan bay qabtaan, haddii la tiriyana boqolaal bay gaadhayaan. Alxamdulilah, waa nimco Ilaahayna siiyey. Marka haddaan qodob ahaan usoo qaadano, qaybta koowaad waxa weyaan keliyuhu waxay kantaroolaan cadaadiska dhiigga. Marka micnaheedu waxa weyaan haddii tusaalaan keliya xanuun yimaado, qofka dhiigkar baa ku dhacaya. Waxyaabaha kale keliyuhu qabtaan waxaa kamid a keliyuhu waxay soo saaraan dhiigga cas, gaar ahaan qaybta dhiigga cas.
Marka maadaa jirta, maadadaasa dhuuxa laga soo saara keliyaha, dhuuxay tagtaa, amar bay bixisaa, waxay tirahdaa soo saara unugyada dhiiga cascasaa. Marka haddii taana la waayana, qofkii dhiig yaraan baa ku dhacasa.
Marka waa samaysankii dhiigga.
Waka samaysankii dhiigga, gaar ahaan qaybta cas. Keliya waxyaabaha qabtaana kamid waxaa kamid ah maadada vitamin D-ga la yidhaahdo oo dubkeena uu ka sameeyo cadeed ah, ayay iyagu active ka dhigaan mid firfircoon. Marka haddii keliyuhu ay markaa xumaadaana, vitamin D-gii qofku waayay iyo calciumtii. Waxyaabaha kale keliyuhu qabta waxaa kamid ah waxay miisaamaan biyaha jidhkaaga ku jira. Marka haddaad maanta biyo fara badan cabto, kaadi baa ku qabanayso, waa la saarayaa. Haddii aad biyo weydana, waad haraadaysaa, biyaad cabaysaa. Marka haddii qofka keliya xanuun ku dhaco, barar buu markaasi la kowsanayaa. Waxyaabaha kale keliyuhu qabtaan waxaa kamid ah qashin saarka guud ee jidhka. Marka haddii keliya ay ku xanuunaan, jidhkaaga qashinkaa ku ururaya, dabeetana calaamado la yaqaan baa markaa soo baxaya. Axmed, waxyaabaha kale muhiimka qabtaan waxaa kamid ah waxa weeyaan meelaha, waa meesha labaad ee ugu muhiimsan ee laga saaro dawooyinka.
Dawooyinka qofku isticmaalayo.
Waka dawaad cunaysaa, marka dawadii waxay noqonaysaa in dibadda loo saaro, keliyaha sii maraysa marka. Marka intaaba meelaha baynu kusoo koobi lahayn, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Labada keliyood ma isku shaq unbay qabanayaanoo mid waliba intanaad sheegtay unbay, mise way kala duwanaan karaanoo shaqooyin kale oo waxa jira ay u qaybsan yihiin?
Axmed, oo labada keliyood shaqooyinka aynu ka soo hadalay iyo kuwa kale aynaan magacaabinba si isku mid ay u qabanayaan.
Waayahay.
Ha, labaduba.
Aynu isdul taagno keliya xanuunka si guud. Maxaa keliyuhu qofku ay ku bukoon karaan?
Waa su-aal wanaagsan. Ka hor intaynan ka jawaabin, waxaan hal qodob baan raacin lahayo. Waxaa la yidhi dhiigga wadnuhu uu soo tuuro ee jidhka loo qaybiyo, keliyaha waxaa la siiyaa 20% ilaa 25%. Hada waa keliyaho keliya. Ha, marka Sababtuna waxa weeye shaqada muhiimka ee qabanayaan darteed.
Sababtu waa maxay marka?
Waxaa kaloo la yaabaa oo aynu ka horreysiin lahay su-aashaasi, maalin walba keliyuhu waxay sifeeyaan 24-ka saacadood marka la isku geeyo 180 litir oo dhiiga.
Maalin kasta?
Maalin kasta. Waa in ku dhow foosto wax 20 baaba ka dhimanba, foosto 200 litir weeye. Cajaayibka yacni. Marka dhiigu macnaha waxa weeyaan dhowr iyo 30 jeer buu kusoo wareegaa kelida. Dhowr iyo 30-kaa jeer waxaa la sifeynaya 180 litir oo dhiiggaaga kamid a qashinka laga saaraya oo isagoo nadiifa jirkaaga markaasi dhex ordaya marka dambe. Marka intaa kasokow, Axmedow, xanuunada ku dhaca keliyaha aad bay u badan yihiin. Marka waxaynu u qaybin doonaa dhowr qaybood. Kow, infectionka ugu horeeya.
Caabuq.
Caabuqa waxa af Soomaaliga lagu yaqaana caabuqa, afka qalaadna infectionka ay yidhaahdaan. Marka caabuqu wuxuu saameyn karaa ama kelida ama dariiqa, maxaanku idhahdaa, kaadi mareenka ama kaadi haysta. Ha, intaaba uu saameyn karaa. Marka dariiqan maxaa kelidu markay dhexdeeda, kelida dhexdeeda caabuqu wuu ku dhici karaa oo waa waxa weeyaan infection kelida ku dhacay.
Tusaale ahaan muuqaalkii kelidu markuu imika kaa yahay Maxaa muxuu ahayey, halkee weeyaan meesha bukoonaysaa?
uu yahay, sax. Ha, marka meesha bukoonaysa waxa weeye qaybtaasi, maxaan ku dhahay, wareegsane u eeg xabadda beeniska ah. Ha, kelidu marka labada kelid waa kuwa waxaa casriga gelaya waa xididadii. Marka qaybta bukoonaysa waa qaybta dhexda ee ubucda. Ha, qaybta dhexda bukoonaysa. Ama marka laga yimaado Waka marka caabuq bilaamayo, halkaas buu ku dhici karaa.
Waa marka caabuqu bilaabmayo.
Ama wuxuu ku dhici karaa kaadi mareenkii iyo dariiqii kaadidu ay soo maraysay. Ama wuxuu ku dhici karaa kaadi haystiyo meesha ay kusii hakanaysa kaadidii. Marka caabuqu waa number 1.
Markaa kaadi mareenkii iyo halkii ay kaadidu maraysay haddii ay bukooto, ma waxaad ujeedaa kelidii buu toos ugu gudbaya ileen halkaasi kelidii lafteedii maaha?
Kelida maaha. Marka infectionku laba nooc buu noqon, caabuq laba nooc buu noqon karaa: inuu qaybta hoose ku dhaco kelida ka sokaysa, ama inuu kelida lafteedaba uu ku dhaco. Haddii marka kelida lafteeda uu ku dhacona, dee calaamaduu soo saari doonaa. Hadduu caabuqa xagga hoose ku dhaco la daaweyn waayana, inuu gudbaayo xagga sare u gudbo ayaa suurtagala.
Marka caabuqii kelidii mayadaas kala imanaysa, ma waxbaa ku keenaya? Bal hadda u sharax
Marka waxa ugu caansan ee ku keenaya waxa weeye caabuqaasi ama inuu dhiigga dhex socday marka hore Waka, ama maxaan ku dhahay, xubintii taranka intuu soo maro, dabeetana uu markaasi sidaa ugu gudbo.
ay ka qaadato.
Marka labadaa qaab baa ugu caansan.
Waay, ma jiraan waxyaalo tusaalahaan ay ka mid yihiin biyaha haddii uu qofku yaraysto oo aanu biyo badan cabin, intaynaan biyihii kala saarsaarinba horta cabitaan aynu ka hadlayno, biyo yaraantaasi ma keenaysaa qofkii in keliya xanuun ku dhaco?
Waa runoo, waynagaa soo sheegnay, waxaan idhi 180 litir oo dhiiggaa la sifeeyaa maalin walba. Sifeyntaas waxay qayb weyn ku xidhan tahay qadarka biyaha jidhkaaga jooga.
Markaa sifayntu waxay wanaagsanaanaysaa un marka biyo fiican ay jirkaaga ku jiraan. Marka haddii dabcan biyuhu ay yaraadaan aad qaadanaysaa, qashin saarkaagana wuu yaraanaya. Ha, marka waa sidii mishiinka oo kaleo, soo gaadhigii oo kale, soo shidaal uma baahna uu ku shaqeeyo. Waxay keliyuhu ku shaqeynayaan ugu muhiimsan waa biyihii markaa. Marka haddii biyuhu yaraadaan, keliya xanuunna way keeni doonaan, dhagaxanina samaysmaana way keeni doonaan, infectionkana way dhiirigelin doonaan markaa.
Caabuqii.
Caabuq.
Macnaha inuu fido oo uu ballaadho ayay arrintii Waay, haddaba waa kuwee biyaha ugu habboon ee caafimaadkii keliyaha ee ka qayb qaadanaya cabitaankooda?
Ha, ayay noqonaysaa. Waa su-aal wanaagsan. Biyihii laba qaybood bay noqonayaan, Axmedow. Kuwo oo ah kuwa qasabada ee, maxaan ku idhahda, dhulka laga soo saaraya, ha, tooska looga imanaya.
Dabiiciga. Iyo qaybtii warshadaysan.
Iyo qaybtii warshadaysneed, ha. Marka caadiyan adduunyada waxaa jirta warshadu biyaha ay soo saarayso waa la controlayo, waxa la xadidaa qadarka ku jira macdanaha kala duwan.
Macdanaha Kala duwan.
Wakaa sida calciumta iyo potassiumta iyo sodiumta iyo waxaas. Innagase waxaa jirta warshadaha kala duwan ee wadanka ku yaala waxay soo saaraan warqad baa ku dul qoran, ku dul dejisan biyaha.
Caagadii.
Caagadii. Warqadda waxaa ku qoran qadarka macdan kasta kaga jirta Biyaha la sifeeyey.
Ee biyahan la sifeeyey.
Marka waxyaabaha ugu layaabka badan leh waxa weeye inaan warshadna warshad aynan la mid ahayn, waa waxa ugu layaabka badan leh.
Midna mid la
Marka caadi ahaan biyahaasi haddii la mideeyo warshadaha oo wasaaraddii tusaale ahaan qaybtii biyaha qaabilsaneed ay mideyso oo standard laga dhigo waxa ku jira biyaha qadarka ku jira macdanaha, in isku mid ah oo caafimaadkiina u roon.
Oo in isku mida oo aqoon lagu hubiyey dadkii loo gudbiyo.
Waka maadaama la ogyahay macdan kasta inta loo baahan yahay. Taasi waa arrin gaar oo taasi waa ta loo baahan yahay. Laakiin hadda biyaheena qasabada la isticmaalayo, maxaan ku idhahdaa, wax lagu diido, maxaan ku idhahdaa, la idhahda ha la iskaga daayo ma jirto haba yaraatee.
Kuwa ugu habboon waa iyaga baad leedahay.
Marka imika waxaynu dhiiri gelinaynaa in dadku ay biyaha qasabada ay iska isticmaali karaan, laakiin ay muhiimadda tahay in la hubiyo inay nadiif yihiin oo ama la karkariyo, ha.
Waayahay, haddii labadii keliyood mid ka mid ihi qofkii ay bukooto ama dhaawac ka soo gaadhay xanuunada kale ee dadka ku dhacee macaanka iyo dhiigkarku ka mid yahay ha u bukooto, ama caabuqan iyo waxyaalahan aad sheegaysay ee kale ama biyo yaraantii ha u bukootee, shaqadii keliyuhu ay hayeen labadoodu wada jirka u qabanayeen mid ahaan keliyihii ma ku filan tahay?
Su-aal wanaagsan weeyaan, Axmedowe. Haddii kelida mid keliya ay bukooto, midna ay caafimaad qabto, waxaa yacni nasiib wanaag ah oo alxamdulilah Ilaahay uu inoogu talagalay in, maxaanku idhahday, kelida kale ay shaqadii kelida kale ay qabato. Marka kaba soo qaadba qofba tusaalehaan wuxuu kusoo dhashay hal keliyo keliya, kelidaas waa u shaqaynaysaa. Haddii kelidaa kale isagoo laba kusoo dhashay mid kamida dhaawac ka soo gaadho, ama sida dhacdaba uu qof u bedelo, maxaan ku qoyskiisa ka mid ah, kelidii soo hadhay shaqadii way la wareegaysaa. Waxayna samayn doontaa inay xoog weynaato oo ay intii hore ka xoog badato. Oo tusaale hadda muruqaaga aad jimicsato wuu weynaanayaa oo aad shaqo badan ku qabato. Marka shaqadunbay labilaabaysaa, dabeetana size ahaan, xajmi ahaan unbay weynaanaysaa, laakiin shaqadii way la wareegaysaa.
Waay, keliya bedelka in badan bay bulshadu maqashaa. Keli baa hebel loo geliyey, qof qoyskiisa kamid a baa u saaray. Sidee keliyaha laysugu bedelaa ama qofka loogu deeqi karaa keli? Qofkii tii hore ee yani fadhiisatay miyaa laga tuurayaa oo tanaa meesheedii la gelinaya, miyay ku jiraysaa oo tana iyaduna meel cusub baa la dhigaya? Bal hadda ka waran arrintaa.
Waa runo, keliya bedelku waa wax hadda baryahan dambe nagu soo kordhayo, inkastoo aan wadanka gudihiisa aan lagu sameynin, waxaa lagu sameeyaa wadamada dibadda, ha. Meelaha ugu badana loo tagana waa Turkiga iyo Hindiya ka mid ah. Marka Axmedo, markay bedelayaan kelida, had iyo jeer waxaa la sameeyaa qofkii kelida laga saarayay isagoo caafimaadka qabay, kelidiisi baa lasoo saaraa. Kadibna waxaa qaliin baa la sameeyaa. Kadibna kelidii waxa loo geliyaayoo lagu dhex sameeyaa qofkii kale ee xanuunsanayay. Marka inta badan kelidii kale lama saaro haddaan sabab kale ayna jirin, ee waxaa lagu sameeyaa meel ka hooseysa meeshii ay kelidii hore ay ku taallay.
Markaa tanna lama taabanayo.
Waka haa, marka halkaa baa lagu rakibaa markaasi. Hadday jirto sabab kelida kaloo looga tuuraana, markaa way ka saarayaan marka.
Waay, waa shaqo kale iyadu.
Waka haa.
Waa ayo qofka kelida saari karaa? Maxaa shuruud ku xidhan? Tusaale hadduu qofku xanuuna qabo, macaankii dhiigkarkii ku jiraan, ama isagaba keliyihiisii dhaawacyo hore soo gaadheen oo tiisii kale ku hadhaysay looga warwar qabo, miyuu bixin karaa? Bal hadda ka waran.
Waa run, Axmedow, marka aad tahay qof, maxaan ku idhahda, keli saaraya, dhowr shardi baa kugu xidhan markaa. Waa marka koowaad, waa inaanad qabin xanuunada faafa Ee laysku gudbiyo. Tusaale ahaan jaundice-ka oo kale, AIDS-ka oo kale, xanuunadaasi waa inaanad qabin. Qodobka labaadna waxa weeyaan in adiga keliyahaaga shaqadoodu ay wanaagsan yihiin oo cabirkii loogu talagalay ay yihiin markaasi. Waxaa kaloo iyadna muhiima da'da oo dee qofkii da' yaraa wuu ka kelidiisu way ka caafimaad badan tahay qofkii da'da weynaa markaasi. Marka adu shuruudahaasa ugu badan.
Waay, haddaad imika adigu keli qof siisay, sidee tahay inaad u dhaqanto? Ilan keli baa kaa maqanay.
Waa run. Marka waa taynu hore soo sheegnayo, haddii keli lagaa saaro, kelidaadii kuusoo hadhana ay caafimaad qabto, waxaa markaasi la rajeynaya in kelidaas ay shaqadii la wareegto kelidii la saaray. Marka haddii aan cudur ku dhicin, waxaad iskaga noolaan kartaa sida qofka labada keliyood loo kale iskaga noolaanaysaa. Muhiimaddu waxay tahay uun waxaad u baahnaan doontaa cabiro joogto ah iyo in lala socdo, si gaara loola socdo, maxaan ku dhaha, kelidaadaasi. Marka haddii tusaale ahaan uu ama infection, caabuq kugu dhaco, ama maxaan ku dhahda, xanuun kale kugu dhaco, in si deg deg ah markaasi lagu daweeyo marka daryeel ka duwan kii qofka caadiga ah unbaad u baahan tahay si kelidaa kuusoo hadhay lagugu daryeelo.
Ka la siiyey ka waran?
Ninka la siiyana sidaasi si lamid ahoo waxa ugu badan ee keli qof ka dili kara loo beeray waxa weeye, horta waa marka koowaad ee jirhkii bini'aadanka ahaa. Waxaa jirta marka keliyaha la isku bedelayo, jirhka bini'aadanka ma aqbalo jirhkiisa waxaan ahayn in lagu rakibo. Sidaas awgeed hal tallaabo la qaadayo, difaaca qofka kelida loo bedelayo ayaa difaaciisa, maxaan ku dhaha, la xidhaa si aanu kelidan cusub ee loo geliyey aanu uga arag wax dibadda uga timid oo aanu u weerarin. Marka maadaama difaacaagu hooseeyo, waxa ugu nugule kugu dhici karaa iyadna nugu sheeg waxa weeyaan in caabuq kugu dhaco, maadaama difaacaagii la hakiyey.
Doctor, waxaa kaloon jeclahay inaan ku weydiiyo, intaynaan sifaynta keliyaha iyo u gelin dhinacii daawadayaasha, keliya xanuunku yani wax kastaa ha keenaan, laakiin qofku in keliya xanuunayso maxaa u calaamada? Muxuu ku garan karaa meelaha loo tuhmayo kelidu inay ku jirto oo dhan? Qofka hadday damqato, ma keliya xanuunba? Muxuu ku garanayaa in ay keliya xanuun tahay intaanu dhakhtarka gaadhinba?
Waa su-aal wanaagsan, Axmedow, oo u baahan bulshaduna inay ogaato. Waxay idhahdeen keliya xanuunka calaamada lagu garanaya wuxuu ku xidhan yahay horta hadba wixii keenay. Marka tusaalayaal caanaynu soo qaadan doonaa. Haddii kaba soo qaadba dhagaxan ay ku jiraan kelidii, marka qofku xanuun buu dareemayaa, xanuun aada u daran buu dareemayayo. Wuxuu ka dareemayaa meeshii ay ku jirta kelidu meel ku beegan. Tusaale ahaan, kelidu waxay si fiican ugu beegan tahay lafaha feeraha xagga dhabarka kuwa ugu hooseeya. Kuwaas baa ilaaliya. Marka kuwaasoo ku beegan tahay. Marka halkaabuu ka dareemaya xanuunka, ama waxa laga yaaba inuu xanuunka hoos usoo fido oo ilaa iyo maxaan ku dhaha, xubnaha taranka uu xanuunkii soo gaadho. Hadduu caabuq ku dhacay, wuxuu yeelan doonaa calaamadihii caabuqoo xumad buu yeelan doonaa, yalaaliguu yeelanayaa, matag buu yeelanayaa, jidhkao dhan baa wada xanuunaya, qof xanuunsan buu noqonayaa. Haddii tusaalaan keliyihii ay fadhiisteen, barar buu yeelanayaa, dhiikar buu yeelanayaa, xunqaaco fara badan buu yeelanaya, wareer buu yeelanayaa. Marka kolba waxay ku xidhan tahay xanuunka waxa keenay. Waxyaabaha inoogu caansan waxaa kamid a caabuqaasi iyo, maxaan ku dhahay, dhagaxaantaasi.
Way dhagaxaantaa imika aad ka hadlayso, qofba dhinac buu ula kacaa oo waxaa laga yaabaa inuu amaha ka dallacanta ama hoosba haysu weydiiye, dhagaxan kelida dhex fadhiya halkuu ka yimid? Ma waxaan dhex marayaa shacaabi ku reebaya? Ma wax uu cunay bay u raaceen oo intuu cararay buu kelidii dhex fadhiistay? Xaggey ka yimaadaan dhagaxaantan keliyaha fadhiista?
Waa su-aal qaali oo waxaana filayaa inaad adiga laftaada, Axmed, u hadasho dad fara badan su-aasha isweydiinayay. Marka jaahilsaarkeegu wuxuu noqonayaa, marka koowaad, keliyuhu marka caafimaad qabaan wax dhagaxi kuma jiro. Hase yeeshee markuu dhagaxu dhagaxunbaa marka qofka qaliinka marka loo sameeyo dhagax weyn laga soo saarayayo, mararka qaarkood dee gacantaadaaba la eg. Marka waa su-aal la isweydiiyo, xaguu ka yimiday? Marka Axmed, waxaa jirta dhiiggeenna marka la sifeeyo ee keliyuhu sifeeyaan, keliyuhu waa shaandho oo kale. Marka dhiiggaa soo mara shaandhadu markaasi waxay samaynaysaa wixii qashin ah ayay reebaysaa, dhiiggii nadiifta ahaana way bixinaysaa. Marka waxyaabahaasi waxaa kamid a macdanaha kala duwan ee jidhka. Macdanaha waxaa ugu caansan calciumta. Qaar kale jiro oo potassium iyo sodium iyo magacyada faraha badan la yidhaahdo. Marka macdanaha kala duwan ee jidhka ee lasoo sifeeya qashin ahaanta loo saarayo unbaa, Axmedow, isku ururaa. Markay isku ururaana way weynaadaan. Haddii la daaweyn waayo, kolba mid unbaa ku dul ururta tii kale, shacaabiga unbaa isku urura, isku urura, kadibna dhagax sameeya. Marka Axmedow, waxa dhagaxa sameynaya waa qashinkaa ururay oo ay ugu caansan tahay calciumtu.
Waana wixii dhex marayay un keliyaha.
Dhiigga dhex mariya, haa.
Waay, aynu isdul taagno sifaynta keliyaha. Waxaad tahay madaxa qaybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Sifaynta keliyuhu kamay jirin wadamada Bariga Africa ku yaala. Somaliland baa laga hirgeliyey. Adeegyadii loo doonan jiray dibadda kuwa ugu mudan bay ahayd oo kharash badani dadka muwaadiniinta ay kaga bixi jirtay, safar dheer, dhibaato. Waa maxay keliya sifayni?
Axmedow, keliya sifayntu waa saad sheegtay deegaankeenan Soomaalida aada ugu cusub. Waxaana jirtaa taariikh ahaan in Hargeysa ay noqotay meelihii ugu horreeyey ee keliya sifaynta laga bilaabo marka loo eego deegaanada Soomaalidu ay degto, sida maxaan ku dhahay Boosaaso iyo Muqdisho iyo Jigjiga iyo. Marka keliya sifaynta qaybta cisbitaalka Hargeysa waxaa la sameeyey 2012-kii. Waxaana xusid mudan barnaamijka, maxaan ku dhahay, isagana inay xusna mudan tahay dadkii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay. Waxaa ugu horreeyey Doctor Axmed Weli oo aan haddaynala joogin, oo maxaan ku dhahay isagoo laftiisu dibadda intuu ka yimiday markaasi labadii mashiin ee ugu horreeyey halkaasi ku kiciyey. Marka 2012-kii baa la bilaabay. Waktigaana waxay ahayd wakti ayna Muqdisho iyo maxaan ku dhahay Boosaaso iyo dhulka deegaanada Soomaalidu ay degto, waka dalalkaynu dariska nahay Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay Etoobiya, Kililka Shanaad iyo ayna kaba jirinba haba yaraatee.
dalalka aynu dariska nahay oo
Markii labada mashiin baa lagu bilaabay, Axmedow. Labadii mashiin baa shaqeeyay, alxamdulilah. Dadkii baa dabeetana meel walba ka yimiday, xataa ay gaadho heer dadkii qurbaha loogu sifeyn jiray ay, Axmedow, ay soo noqdaan. Marka keliya sifeynta markaa horta waa wax nagu cusub.
Adeegii markii la tijaabiyey baa la kordhiyey.
Adeegii markii la tijaabiyey labadii mashiin ayaa alxamdulilah la kordhiyey oo la ballaadhiyey. Markaasaa la helay mashiino lagu deeqay oo maxaan ku dhahay dad kale ay noo keeneen. Ganacsatada iyo maxaan ku dhahay dowladduna aad bay uga qayb qaateen.
Xukuumadduna doorka ugu mudan bay lahayd.
Xukuumadduna waaba ta koowaada meeshaba maxaan ku dhahday wadda. Waayo sen wayn xusi doonaaye, adeegani waa bilaash ilaa iyo intii la bilaabay.
Ilaa imika.
Ilaa hadda.
Waxaad u jeedaa wax lacaga oo keliyaha lagu sifeeyaa ma jiraan baad leedahay.
Waa la yaab, yacni dad fara badan inaana ogeyn baa laga yaabaa. Yacni keliya sifaynta maxaan ku idhahdaa 100 shilin lagama qaado haddii yani wax kale haddaynu nidhaahaba dhammaantii waxa weeyaan waa bilaa lacag weeye. Marka taana waxaa suurtageliya dowladda oo ugu muhiimsan oo bixisa wax alla waxa qofkaasi sifaynta kharash ku baxaya. Waana ka hadli doonaa qofka marka loo sifaynayo kharash badan baa ku baxa. Marka halkaa waynu seeradu saariyo keliya sifaynta micnaheedu waxa weeye, horta marka la keliyaha la sifeynaya, Axmedow, micnaheedu ma aha in keliyaha inta tuumbe la geliyo maxaan ku dhahay iyaga la sifeynayo. Micnaheedu waxa weeyaan dhiiggii keliyaha tegayay ee keliyuhu ay awoodi waayeen inay sifeeyaan ayuu mashiinku u sifeynaya.
Shaqadii kelidu qabanaysay oo wakinaysa ayaa la fududaynaya.
Waka.
Si kelidii markaa maadaamay dhaawacan tahay oo ay bugto aanay dee shaqo fara badan oo ay kusii xanuunsato aanay ula kulmin.
Aanay qaban karayn. Marka sawiradan ku arkanaa doonaa insha Alle mashiinkaasi maxaan ku dhahay dadka loogu sifeynayo ee halkaa jooga, waa halka ahaa inuu sawirkiisa inoo muuqdo.
Waa ka nooca.
Waxa weeyaan wuxuu qabanayaa qayb ka mid a shaqooyinkii ay kelidu qabanaysay. Waxaana aad u la yaaba, Axmedow, inuu qabto laba shaqo oo keliya oo ka mid a shaqooyinkii Ilaahay ugu talagalay. Labadaa shaqa waxa weeyaan, kow, inuu qashinka ka saaro.
Kii dhiigga ku jiray.
Wakaa. Iyo in biyaha saayidka bararka keenaya ee keliyuhu saari kari waayeen uu ka saaro. Marka tusaale ahaan qofku maalinta markuu soo galo, iyadoo loo eegayo miisaankiisa, waxaa laga yaabaa in laga saaro 2 litro biyo ah ama 3 litir ama 4 litro biyo ah oo qashinkiina uu la socdo markaasi. Marka Axmedow, keliya sifaynta waa saasiyo. Marka waxaa la sameeyaa, sawirkan ku arki doonaaye, qofka waxaa la sameeyaa meel baa laga geliyaa kaanoole kamida jirhkiisa. Markaa tusaalehaan ninka halkaa inooga muuqda, halkaa kalxanta hoosteeda ayaa kaanoole laga geliya tuumbadaasi. Tuumbadaasi markaa waxay samaynaysaa waa laba noocoo, waa laba tuumbo, midna dhiiggii ka soo qaadasaayo mashiinkiibay geynaysaa, mashiinkiibaa dabeetana soo sifeynaya, ta kalena way kusoo celinaysaa. Dabeetana qofka saas marka dhiigga looga soo sifeynaya.
Tuumbadani markaa halkay ku taagan tahay?
Marka imika qofka aynu arkayna halkaa inooga muuqda bukaanka ah, isaga waxay kaga jirtaa laftaa kalxanta hoosteeda. Marka muhiimaddu waxay tahay in la helo xidid kamida xididada waaweyn ee jidhka. Marka xididada, Axmed, waa laba noocoo, qaarna waa howlbowlayaalo, waa kuwan dhiigga tuure aadka u gariira, qaarna aroorayaalba ladhaayo, iyagu barashar ma cadaadis ma laha. Marka halkaa maxaan ku dhahay ninka inooga muuqataa, waxaynu ka daloolinaa mid kamid a aroorayaashiisii, kadibna dhiigga halkaasaynu ka soo qaadanaa, deetana mashiinkaan geynanaa, mashiinkuu sifeynaya. Marka uu sifeeyana, maxaan ku dhahay qofkii dhiigga sifeysanba qofkii lagu soo celinaya. Markaynu u dhamaynana qofka waynu fasaxnaa marka.
Si kale loo sifeeyaa miyay jirtaa?
Axmed, waxaa way jirtaayo.
Marka maxaan ku waxa la sameeyaa, qaliin baa gacanta lagu sameeyaa. Inkastoo inaan sawirka halkaa kusoo muujin. Micnaheedu waxa weeyaan xididada gacanta ayaa laga faa'iidaystaa. Marka waa laba marxaladoodoo marxaladda koowaad waxa weeyaan ama in kalxanta laga sifeeyo ama in laga sifeeyo halkan qoorta. Marxaladda labaadna waxa weeyaan hadduu qofkii ka maarmi waayo in gacanta laga sifeeyo.
Waay, dadka keliyaha loo sifeynaya ma bukaan jiif baayoo xaruntan sifaynta keliyahay jiifaan oo kama baxaan, ma inta loo sifeeyo oo ay saacado kooban joogaanba deetana jadwal lagu samaysaan oo maalmo go-an buu qof waliba leeyahay oo uu yimaadaa? Ma bukaan oo waa bukaan socodka, bal hadda ka waran.
Axmedow, dadka loo sifeeyo laba qaybood bay ayaynu u kala qaadi doonaa. Koox ka midii xaafadahay ka yimaadaanoo waa bukaan socod iyo marka xaafadoodii shaqadooda ka yimaadaan, waana inta u badan. Marka tusaalaan kaba soo qaadba, waxaan sifeynaa weygii qaybta sifayntu horta laba waqtiyo go-an bay shaqaysaa. Mid waxa weeyaan 7da subaxnimo ilaa 11-kii barhka subaxnimo. Qaybta labaadna waxa weeyaan, maxaan ku 1da ilaa 5ta, maxaan galabnimo.
Waa labadii gelin.
Waa labadii gelin. Labada gelin, Axmedow, dad cayiman baa loo shaqeeyaa. Marka dadkaa loo shaqeeya badankoogu waa bukaan socda, xaafadahay ka yimaadaan. Marka sifayntu waxay u socotaa celcelis ahaan 4 saacadood. 4-taa saac markay dhammaystaan way iska noqdaan. Waxaa jira hadduu qofku aada u xanuunsanayo, muddada uu xanuunsanayo wuxuu u baahan in cisbitaalka qayb ka mid ah la dhigo si loo daaweeyo. Markuu bogsadana bukaan socodku ku beeraya markaas. Waxaa kaloo jirta, Axmedow, labada qaybood ka sokow, yani 24-ka saacadoodba shaqada waxaan nahay heegan baan nahay. Markaa kaba soo qaadba haddii caawa 3da habeenimo loo baahda in qof loo sifeeyo, waa laysoo garaacaya, shaqaale caafimaadka soo garaacaya, aniga iyo shaqaalahayga caafimaadka soo raacana, kadibna qofka waan u sifeynanaa. Marka waa 24-ka saacadoodba, nacam, shaqada way soconaysaa.
Halkaa markaynu taagannahay, waxaan jeclahay barnaamijka inay nagala qayb galaan daawadayaasha telefishinka qaranka ee barnaamijka la socda. Farsamo yaqaan Xasan oo maamulka istuudiyaha gacanta inoogu haya ayaan jeclahay inaan idhaahdo soo kala hor daawadayaasha telefishinka. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka ayaad soo gashay. Magacaaga iyo halkaad joogto? Hallo.
Waan ku maqlayaa walaal, si wanaagsan baan ku maqlayaa.
Waaye.
Magacay walaal Cabdiraxmaan Yaasiin Gadiid oo jooga magaalada Hargeysa.
Waaye Cabdiraxmaan ow, soo lamaad socon barnaamijka?
Walaal, si wanaagsan baan la socday, haa.
Uu dhakhtarkiina uu kula socdaaye, maxaa su-aalkaa dhex guuxaysa?
Walaal, su-aasha laba su-aalaad baan doonaya dhakhtarkiina weydiiyo.
Waaye.
Ta koowaad, su-aasha koowaad waxa weeye in kaadida way yar badan tahay, magaraas.
Waaye.
Marka biyo aada u cabo.
Waaye.
Marka dee macaana waan iska baadho, macaana malihid baa layidhi. Markaa kaadidaa badan, dee biyaha markaa aada u isticmaalo weeye, magaranaysa.
Waaye.
Marka ma talo waxbaa jira, xanuuna miyay jiraan? Taas waa su-aasha koowaad.
Waaye, su-aasha labaad?
Su-aasha labaad waa weeye, kaadi haysta xanuunka ku dhaca miyaa laga heli karaa shaybaarkan keliyaha laga qaadayo, kaadi haysta ku dhacaysa xanuunka?
Waay, aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Doctore.
Ha, Axmedow, Cabdiraxmaan labada su-aalood na weydiiyey. Haddaynu toore ka horeyna, waxay ahayd kaadidiisa oo fara badan. Waxaa jirta Waka, ha.
Macaanna waan iska waayey. Haddii astaamihii macaanka ay ku jirtay kaadida faraha
Axmedow, dee haddii uu qofka ku yidhaa kaadidaa badan, marka waxa weeye malaha macaan buu qabaa. Marka haddii qofka horta qadarka kaadida qofka uu soo saarayaa waxa uu saamigal quman leeyahay qadarka biyaha uu cabo. Oo maanta hadday 2 litro biyo aad cabto, waxaa la rajeynaya haddii keliyaagu si fiican u shaqeynaya 2 litir unaad kaadido. Haddaad yaraysatana wax yarunbaa soo saari doontaa. Marka haddii kaadidu ay badan tahay, biyaha cabtaa hadday badan yihiin, waan rajeynaa kaadiduna ay badato.
biyahaad cabtay
Laakiin waxaa jiri karaa xanuuno kale oo aan macaanka ahayn oo kelida ku dhici kara oo kaadida badan kara. Marka waxay noqonaysaa, Cabdiraxmaan oo kale, inaynu kuwa ka eegno.
Waxaynu markaa talo su-aasha uga siin lahaa inuu dhakhtar la kaashado.
Haa, dhakhtarka la kaasho, goobta caafimaadka u yimaado.
Waay, su-aashiisa labaad?
Ha, su-aasha labaadna wuxuu yihi kaadi haysta oo Axmed oo keliya marka keliyu kaadida iyagu sameeyaan ay soo miiraan, waxay kusoo shubaan kaadi haysta. Marka kaadi haystu waa meel kayd ah oo lagu kaydiyo kaadida muddada ay jirkaaga ka baxayso. Marka xanuunada kaadi haysta ku dhacaa inta badan ama waa dhagax ama waxa weeyaan caabuq weeyaan. Marka haddii caabuq uu ku dhaco, waxaa lagu gartaa, laba waa lagu garan karaayo, in dhiig iyo kaadida laga qaado oo halkaa caabuqii laga arko, ama meena sawir la saaro oo dhagaxii iyo caabuqiiba halkaa lagu arka. Markaa dhiigga iyo kaadida iyo sawirkaba waa lagu ogaan karaa.
Waay, daawadaha xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow barnaamijkii caafimaadka telefishinka qaranka.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Shamsa.
Waaye.
Walaal, waxay xanuunaya keli, labada keliyood mid ka mid ah.
Waaye, midig mise bidix?
Midigta.
Waaye.
Wax dhakhtarana maan tegin.
Haye.
Garaaceedu aad buu iigu badan yahay.
Ilaa goorma, intee in leeg?
Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa bal kale inay labada kale wada xanuunsan karaan iyo inay xanuunkooda kala hari karo.
Xabsaay, intee ku xanuunaysa kelidu?
Haye, baaraka Allah fiik.
Waayahay, waxaan filayaa inaanay su-aasheeda dambe maqlaynin.
Ha, waa.
Hase haatee waad fahantaan filayaa su-aasheeda.
Ha, Axmedow, Xafsa waxay tiri hal keliba ay xanuunaysaa. Waa inagii soo sheegnayo, yani xanuunada kelida ku dhaca mid keliyana wuu saameyn karaa, labadoodana wuu wada saameyn karaa. Xanuunada had iyo jeer midka keliya saameeya waxaa kamid ah dhagaxaanta. Marka Waa ka aynu ka hadlaynay.
Shacaabiga aynu ka hadlaynay.
Marka shacaabigaas hadduu ka samaysmo hal keli, midaan baad xanuunka ka dareemi doontaa inta badan, laakiin hadduu caabuq yahay waa in labadaba laga dareemo.
So waajib maaha markaa Xafsa iyo inta sida ay dareemayso kala dareemaysaba inaynu nidhaahno yani xaalad la dhayalsan kara maahe, si deg dega dhakhtar ugu taga.
Waa runo, Axmedow, yani marka qofka horta halkaa kelida ku beeganayo uu xanuunka ka dareemo, iyada lafteeda u baahan la kala saaro, ma kelida wixii ka sokeeyey iyo muruqii iyo xididkiiba mise kelida lafteedu weeyaan. Marka haboonaanta waxay noqonaysaa inaynu baadhno oo waxba ugu fudud oo lagu baari karaa waa kaadida. Waxay dhahdeen, Axmedow, baadhitaanka kaadidu wuxuu muraayad u yahay xanuunada ku dhaca keliyaha, oo micnaheedu tahay waxa laga ogaan karaaba wax fara badan oo xanuunada keliyaha ku dhaca marka.
Daawadaha xiga ayaan u gudbayaa. Halo, calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhowow. Waa kaa qaadnay, waa kuma? Muxidiin, soo barnaamijka maa daawanayn?
Marka hore waxaan kaaga mahad celinaya sida fiican aad soo daadihinaysa adiga Doctor Cabdirasaaqba.
Aad iyo aad baan anaguna sidaad noogu soo booqatay barnaamijkeed noola socotay kaaga mahad celinaynaa.
Doctor Cabdirasaaq, laba su-aalood baan weydiinaya.
Soo daa labadaba.
Waxaa jira dad qof muddo weyn guri jiifay oo xanuunsanayay oo keliya muddo badan sarajiif ahaa. Kaadi marka ay kaadu qabatana suuligaada jeer dirqi lagu gaarsiiyo, garbaha la qabto. Halkaasoo kale had iyo jeer wax jira dad dhakhaatiirta diido in xanuuna bararaan, jirkuna bararo. Markaa ma oran karnaa keliyaha saameeyey bararkaa keliyaha keena fadhigii qofka maadaama uu kici waayey, kelimana uu iskaga dirtay isagoo dhakhtar la xidhiidhay?
Waaye, su-aasha labaad.
Goodoota.
Waaye.
Su-aasha labaad, qofku markuu yahay had iyo jeer neefta waxaa jira katiitarka, marka qofka kaadi ka imanka weydo kale katiitar baa la geliyaa. Katiitarkaasi saameyn ku yeelanayaa dhinaca keliyaha ama kaadaheentoo kale?
Waad mahadsan tahay, Muxiidiino.
Salaamay marka.
Waay.
Ha, Muxiidiin, laba su-aalood muhiim ah. Waa marka koowaade, bararka jidhka ku yimaada, keliyuhu waxay ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee bararka keena. Hase yeeshee dhowr xubnood oo kalea muhiim iyaguna la wadaaga, sida wadnaha iyo beerka. Marka qof haddii uu barar yeesho, maxaan ku waxyaabaha laga baaro keliya xanuunka ka mid ah. Marka dee arrintaasi marka halkan laguma caddayn karo oo kuwii kalena way ku hoos jiri karaan. Marka baadhitaan unba arrinta aynu ku ogaan Waka haa, si aan u ogaano.
in dhakhtar la booqda khasab. Waay, katiitarkii ka waran?
Su-aashaasina waa su-aal muhiimo. Waa runa, dad fara badan yani oo cisbitaalka lasoo dhigo waxay u baahdaan in katiitar la geliyo. Inta badan katiitarka la gelinayana waxaa laga yaabaa inuu muddo kooban yahay. Way dhici kartaa inuu muddo dheer qofku u baahdo. Katiitarkaasi, Axmedo, maadaama uu yahay wax dibadda qofkii laga soo geliyo, jidhkiisa aan caadiga aanan ka mid ahayn, wuxuu keeni karaa ee ugu badani ee dhibka ugu badan kale waxa weeye kow inuu dhaawac meesha ku keeno, kadib inuu dhiigu soo raaco, ama waxa ugu caansan oo ayna caabuqu sameeyo. Caabuquna waa waxa ugu khatarta badan leh ee katiitarkaasi uu keenayo. Marka waxa dhahan katiitarka qofka waxa lagu xidhaa un mar laga maarsan waayey, haddii aad ku xidhanayo muddo kooban oo cayimo waana ku xidhnaada marka.
Loona maro jidkii ahayd ee saxda ahaa.
Saxda ahayd oo si nadiifa loo geliyo oo si aanu caabuq ugu samaysan markaasi.
Way, daawadaha xiga aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay daawadahaasi ee isagoo aan su-aashiisuna soo gaadhin in telefoonku ka go-ay. Mar kale daawadayaasha. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka.
Walaal, waan dhowahay kowdii.
Waaye.
Waxay xanuunaya labada keliyood maahine dhinaca bidixda misigta dusheeda.
Waa tuma ila hadlaysaa?
Sacade Xasan Aadan.
Waa yahay, ii wad su-aasha haddaba.
Ya.
Su-aasha ii wad.
Markaa dhinaca bidixda waxay xanuunayaa misigta dusheeda.
Waa yahay.
Dee kaadidu way gubtaa markaa.
Waaye.
Ma markaa ma la xidhiidhaa keliya xanuun?
Waa yahay, oo ku salaamaynaa.
Sacda mahadsanid, waa su-aal wanaagsan. Waxaa jirta mid ka mid a calaamadaha lagu garto keliya xanuunka, gaar ahaan caabuqa la xidhiidha. Caabuqa waxa weeyaan qofka oo kaadidu ay gubto. Marka haddii qofka ay kaadidu gubto, arrintaasi waxa ay u tahay fariin ayay ka turjumaysaa in dhulkii kaadidu ay soo martay ay xanuunsanayso oo saas awgeed ay kaadidu waxyeelayso. Marka waa mid ka mid a calaamadaha lagu yaqaano yani keliya xanuunka, gaar ahaan kuwa caabuqa la xidhiidha. Markaa sacdo oo kale waxay noqonaysaa in kaadida laga qaado oo markaa deetana la baadho. Haa.
Damqashadan dusha ka waran ee misigta dusheeda?
Waa saxsantao, waxay dhahdaa caabuqa hadduu Axmed uu ku xadidan yahay kelida oo uu xagga sare yahay, qofku wuu dareemi karaa in maxaan ku dusha ay ka damqato kelidu.
Way, daawadaha xiga ayaan u gudbayaa. Hallo, hallo, may maqashaa? Way, waan ka xumahay daawadahaasina inaanu isna fursadda ka ha. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
May maqlaysaa walaal?
Haa.
Barnaamijkii caafimaadka, haa, telefishinka qaranka iyo barnaamijkii caafimaadka haddaad nala socotay, keliyaha laga hadlayaa. Maxaad su-aal weydiin lahayd? Dhakhtarkiibu ku maqlayaa.
Haa walaal, waxaan weydiinayaa.
Magacaagiina maad sheegin.
Xanuuna ka udhe.
Magacaagiina maad sheegin.
Magacaaga Axmed Cali baa la Sacuudi Arabia kaala soo hadlaya.
Waayahay, Sacuudi Carabiya.
Keliyahani waxaa xanuuna ka udhe, waa la maydhaa.
Waaye.
Wiigii 3 jeer baan maydhnaa.
Waaye.
Markaan la soo maydho aad baan u daalaa.
Waayahay.
Markaa maxaa ka siiya maydhitaankaan fiicnayn, maxaa siiya bal?
Aad baad mahadsantahay Axmedow. Doctore.
Haa, Axmed waa qof keliyaha loo maydho. Su-aasha ugu muhiimsan weyda waxa weeyaan daal fara badan oo dareemo. Marka Axmedow, dadka keliyaha loo sifeeyo, waataan hore soo sheegnay, keliyuhu shaqooyin badan bay qabtaanoo, laakiin sifayntii waxay bedeshaa un shaqooyin kooban. Oo micnaheedu waxay tahay dhammaan shaqooyinka kelida ay maxaan ku dhahay qaban jirtay mashiinkii ma wada qaban karayo. Waxyaabaha daalka keena had iyo jeer waxaa ka mid ah, kaba soo qaadba qofkii oo saacado dheer ku jira mashiinkii. Waxyaabaha kale aadka u muhiimka waxaa ka mid ah qofkii dhiigu ka yaryahay. Marka keliyuhu hadday ku xanuunaan, khasab dhiigu wuu yaraanayaa. Haddii dhiigu yaraadana tabcaan waad noqonaysaa. Waxaana iska suurtagal ah in ama macdani jirkuna ay isbedeleen ama xanuuno kale ay jiraan. Marka Axmed nasiib wanaag wuxuu la tashan karaa isagu kooxda maxaan ku dhahdaa qaybta sifaynta uu ku jiro.
U samaynaysa sifaynta.
Haa, laakiin dhiig yaraantoo kale aada u muhiim ah oo waxyaabaha keena daalka.
Waay, daawadaha xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Walaal, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Barnaamijkii caafimaadka telefishinka qarankaad soo gashay.
Haa, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Jaamac.
Waayahay.
Waliyahu waxay xanuunayaa kaadida, kolkaan biyo ma cabayo.
Waay, biyaha waad yaraysataa?
Biyaha 70 jir baan ahoo, weligeyba biyo ma cabin.
Waaye, ma in yarna?
In yarna ma cabin.
Haye.
In yarna ma cabin.
Waaye.
Kolkaa waxaan cabaa caanaha iyo casiirka iyo caynkaasa.
Waaye.
Ma ii bedeli karayaa biyihii?
Keliya xanuunna ma lihid?
Keliya xanuun ma dareemayo, laakiin kaadi badan baan dareemayaa.
Waaye, doctore.
Haa, Maxamed wuxuu yidhi 70 jir baan oo biyuhuna uu uga yaryahay. Yani waxaa hubaal ah, waxay dhahdaan Axmed, waxay dhahdaan caadi ahaan markuu qofka caafimaad qabo keliyihiisu ay si fiican u shaqeynayaan, wuxuu u baahan yahay qiyaas ku dhow ilaa 2 litro biyo inuu isticmaalo 24-kii Haa, dadka keliya xanuun kale iyaga biyaha waa laga yareeyaa, iyaga waa arrin gaara.
24-kii saacadood.
Haddaba haddaad cabto matalan, kaba soo qaadba caano haddaad cabto iyo sharaab haddaad cabto, iyaga waxa ku jira qadar biyo ah oo yani maxaan ku dhahay maadooyinka waxyaabaha la cabaya dee waxay leeyihiin boqolkiiba in biyo ku jirta. Dee intaa uu helayaa qofkii, laakiin haddana ka maarmi maayo biyihii saafiga ahaa inuu si toosa uu cabo.
Biyuhuna waxaa kamid yihiin nimcooyinka uu Ilaahayna siiyey. Marka waxaynu kula talin lahayn Maxamed, 70 ba ha jire haddana Ilaahay gara dee cimriga uu siin doono Ilaahay garan mayna, muddo hadduu sii noolaado inuu biyahaasi uu cabo.
Uu cabo.
Marka waxtar mooyaane waxyeelo u geysan maayaan.
Way keliya xanuun malihi buu yidhi, laakiin kaadida ay gubtaa. Biyo yaraantani qayb ma ka noqonaysaa in kaadidii gubto?
Waa run, Axmedow. Tusaale ahaan marka biyuhu ay yaraadaan, waxaa dhiirigelin helaya in caabuq ku samaysmo kaadi mareenka iyo kaadi haysta iyo keliyahaba. Marka waa wax aada u suurtagalo. Marka isaga Maxamed oo kalena de haddaan kaadi ka qaadno, laga yaabaaba in gubitaankaasi uu yahay infectionka biyo yaraanta ka dhalanaya. Marka waa muhiim inuu biyaha badsadaa.
Waayahay, daawadaha xiga aan markan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Marxaba.
Soo dhawow barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka.
Waxaa kula hadlaya Axmed Cusmaan Xige oo ka hadlaya Abudabi.
Waayahay Axmedo, waa kusoo dhaweyneynaa adigiyo inta kale kula daawanaysa barnaamijkii Abudabi kula joogtaba.
Cabdirasaaq baan salaamaya. Ninkaas waa doctoorkayga, ninkii ugu horreeyey Khaliij ka soo noqday baan Idinku imaada Imaaraat.
Waaye. Aada buu kuu salaamaya.
Hargeysa idinku imaada.
Waaye, miyaad nala socotay barnaamijkan aanu kaga hadlaynay keliyaha?
Marka Cabdirasaaq waan salaamayaa, aadna waan u wanaagsanahay. Ha, waan la socday awal wa aakhir, waan la socday.
Maxaad su-aal weydiin lahayd dhakhtarka?
Hadda inanteydii baa keliya loo bedelay wiigii hore Abudabi, maasha Allah, way naasaxday.
Waaye.
Anna waa iska fiicanahay, waana dhawaanna waan imanaya Hargeysa insha Allah.
Insha Allah. Wax su-aalo ma haysid bay u badan tahay. Waaye, aad baanu kuu salaamaynaa.
Axmed Cusmaan waanu kaa qaadnay, Ilaahayna caafimaadka kugu wado. Axmedow, Axmed Cusmaan wuxuu ka mid yahay dadka maxaan ku idhaha dibadda had iyo jeer ka soo noqda ee qaybta kelida sifeynta noogu yimaada.
Ee halkan sida tooskaa ugu xiran.
Waka ahaa. Marka Axmed, imika waxaa soo badanaya dadkeena qurbaha jooga wadamada kala duwan, Maraykan, meel kastoo adduunka ka mid ah. Marka ama fasaxa imanayaan ama howlo kale u imanayaan, sifeyntoodii waxaa looga sii amba qaadaa unun cisbitaalkeena. Alxamdulilah.
Isbitaalka guud markaa qorshaha ma ugu jirtaa, maadaama dadkii soo tarayaan, in la ballaariyo oo mashiinadii lasoo kordhiyo oo bal hadda ka war?
Axmed, waa runo, hadda culays aada u weyn baana haystaa. Waxyaabaha ugu layaabka badana waxaa kamid a keliya xanuunkii oo dadka keliya fadhiisanayaan oo soo badanaya tiradoodii. Kaba soo qaadba tusaale ahaan Axmed, imiga oo kale waxaan u sifanaa dad ku dhow 50 qof wiigii.
Halkii toddobaad?
Haa, toddobaadkiiba. Oo micnaheedu ay tahay yani dadkaasaa kusoo noqnoqda. Macna 50-kaa qof maalin walba waxbaa kusoo biira. Maalin walba waxbaa kusoo biira. Marka culays badan baan haysto, tiradii mashiinkii oo yar iyo dadkii oo soo badanaya. Marka waana rajaynaya insha Allah qorshaha Xagga dowladda iyo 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 wasaaradda caafimaadkaba in la kordhiyo.
In la kordhiyo. Wasaaradda caafimaadka
Arrintaasina waa arrin tala ku jirta qorshaha.
Way, mar kale aan ku noqdo daawadayaashii. Halo, asalaamu calaykum. Halo, soo dhowow.
Calaykum asalaam waraxma.
Barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland.
Waa sax walaale, waa Xaliima ka soo hadlaysa magaalada Berbera.
Waayahay Xaliimay, mana daawanaysay oo barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Maxaad weydiin lahayd doctoorkii? Uu ku maqlayaa.
Walaal, waxaan weydiin lahaa, waxaan hurtay waxay xanuunta kelida midigta.
Waaye.
Oo halkaa feer cilaanta, ilaa feer cilaantaas oo aan waxba ka garanayn feer cilaanta tahay iyo inay tahay kelida oo naqaska igu dhegdhegayo.
Waaye, naqaskaa ku qabanayaba markay ku xanuunto?
Haa, naqaskaa qabanaya, xitaa iskama rogi karo.
Ilaa goorma?
Ilaa imika intaas wuxun bay ahayd muddo yaro, ilaa muddo 2 toddobaad, laakiin awalkii hore keliyaha iyo macdantii waxaasay garaaci jiray oo markaan subaxi habeenkii seexdo subaxii ma toosi kari jirin ilaa ayaan gurguurto.
Keliya xanuunna iskumaad ogeyn?
Haa, weli ma tegin meel caafimaad.
Waaye.
Haa walaal.
Doctor.
Haa, Xaliimo, waxaa jirta qaacido guudo waxaa la idhahdaa xanuunada jirka ku dhaca intooda badan ma laha calaamado iyaga u gaaree. Waxaa jira calaamado la wada wadaago. Marka qofku halkaa yidhahdo halkaa feedha ka hooseysa ay xanuunaysaa, waa saynu hore uga soo hadalnay, micnaheedu waxa weeyaan keliya xanuuna way noqon kartaa, muruqu inuu xanuunaya way noqon kartaa, yani neerfuhu inuu xanuunaya way noqon kartaa.
Kadibna markaasoo kale markuu qofku noo yimaado, waraysiban ayaan qaadnaa. Waxaan idhahnaa, kaadidu ma ku gubasaayo? Imise jeer baa habeenka kaadidu? Waxaasaan weydiinaa si markaasi aynu u hagno. Marka Xaliimo waxaan leenahay, yani waa suurtagal ina keliya xanuun jiro. Muhiimaddan waxay tahay 2 toddobaadna way maraysaa.
2 toddobaadna way maraysaa. Fursad fiican bay haysataa haddii ay dhakhtar booqato.
Marka haa, waxaan kula talinanaa haa inay goobta caafimaadka timaado.
waa laga hortegi karaa.
Way fududahay sida lagu baadho keliya xanuunkii. Waa la baadho insha Allah.
Daawadaha xiga aan u gudbo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Salaamu calaykum.
Salaam.
Soo dhawow.
Waa dhawahay, waan salaamay adiga doctorka.
Aad baanu kaaga qaadanahay. Magacaagii, halkaad joogto?
Waxaan keliyuhu marka dusha kaa xanuunayaan ee aad biyaha ka daragto ka waran?
Waad mahadsan tahay. Waaye, keliyuhu dusha miyay ka xanuunaan dadka, doctor?
Waa runa sin Axmed soo sheegnay in keliyuhu dusha ay ka damqadaan qofka, dhowr wax baa keeni karaa. Waa marka koowaad, hadduu caabuq jiro dusha way ka xanuuni karaan. Hadduu dhagax jirana way ka xanuuni karaan. Haddii tusaale ahaan
Dusha marka la leeyahay waa maqaarkaagii marka taabato ayaad toos u dareemaysaa.
aad dareento, aad xanuun ka dareento, Aad u dareemayso.
Way, haddii haddaba biyo ka dheragtaada waxaa dareemaya ka waran su-aasha daawadahaasi saas
uu soo weydiinayo. Yani waxaa jirta markaad biyo fara badan cabto, jawaabta ay keliyuhu bixinayaan waxa weeye inaad kaadi badan yeelato si aanay biyahaasi ugu hakan kelida markaa. Haddiise uu jiro dariiq uu xidhan yahay oo meel kamid uu ka xidhan yahay, adna aad biyo ka dheragto, kaadidii dib bay ugu noqonaysaa keliyihiiyo keliyihii baa markaa weynaan doonaa, deetana way xanuuni doonaan qofka. Marka waa in marka hore la helaa, markaad biyo badan cabto waa in kelidina ay kaadi badan markaa samaysaa. Haddii kale waxbaa jira.
Anu gudbo daawadaha xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waxaan filayaa inaanay suurtagal ahayn daawadahaasi inuu inala hadlo, cilad dhinaca telefoonka dartii. Dhegeystaha xiga ama daawadaha xiga aan u gudbo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, may maqlaysaa walaal? Waa yahay. Mar kale waxaan jecelahay iyada oo inta iminka inagu soo biirtay haddaanu ilama bixiyana barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka aynu ku guda jirno, bal hadda mar kale dhinacii daawadayaashaan ku noqdo. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhawow barnaamijkii caafimaadka ee waxaad soo gashay telefishinka qaranka. Magacaagii, halkaad joogto?
Magacaygu waa Cabdi Xasan, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Waaye Cabdi Xasan oo barnaamijka miyaad la socotay?
Haa, bilow ilaa dhawada la socdo walaa.
Waayahay, maxaad weydiin lahayd? Uu ku maqlayaa dhakhtarkii.
Waxaan weydiin lahaa doctorka, waxaan qof diabetic ah ama macaan qabo.
Macaan baad qabtaa?
Ha, marka kiyuu wax ciladay maayaan, kaadi mana xanuunaan, laakiin sidee lagu hortagi karaa inay xanuunaan?
Ama keliyihii macaankii uu dhaawaco?
Ha.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aasha muhiimka waxaa laga yaabaa barnaamijka doctor inay la socdaan dad fara badan oo cudurka macaanka qaba, keliyahooguna ay fayow yihiin. Ninkaa inala hadlay iyo iyagaba maxaad odhanaysaa?
Waa runa sa Axmed waa sheegtay, wuxuu wakiil ka noqon doonaa dhammaan dadkaasiyo.
Dabcan.
Waxaana laga yaaba in insha Allah inay jiri doonaan barnaamijyo kale oo macaanka gaar uga hadlaya dhiigkarka. Waxaa jirta macaanka iyo dhiigkarku waxay dhahdaan marka laga hadlayo keliya fadhiisiga ama in keliyuhu shaqada ay gabaan, adduunka oo dhan isku wada dar, waxay dhahdaan waxa weeyaan labada shay ee ugu badani waa macaanka iyo dhiigkarka. Innagana maxaan ku idhahdaa warbixin aan insha Allah la wadaagi doono dadka oo aan ka diyaarinay 3dii bilood ee u dambeysay, dadka keliyuhu xanuunayaan 92% dhiigkar bay ahaayeen. Tiradii kusoo xigto boqolkiiba ilaa 36, 37 ahaydna macaanka ayay ahaayeen. Marka macaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mustaqbalka qofka keliyihiisa saameyn doona. Waxaana xusid mudan arrintaa uu sheegay Axmed Xasan oo ah inaanu hadda waxba dareemayn, micnaheegu ma aha in macaanku uu dhaawici karo kelida. Marka waxay dhahdaan waa cadow aamusanoo yacni
saacadu doono ayuu dhaawac adigoo aan ka talagelin.
ayuu dhaawac geysan karaya Waka. Marka haddaad macaan leedahay, khasab ma aha inaad xanuun ka dareento kelida, laakiin dhaawac wuxuu gaari karaa kelida.
Marka maxay yeelayaan? Sidee, maxay samaynayaan?
Waa runa, waxaa jirta Axmedow dadka noocaas ah Waa inay kusoo xidhmaan xarumaha, maogtahay, Ay kantaroolaan.
macaankoodina ay kantaroolaan. Aad ula socdaan.
Ha, dhiigga iyo kaadida laga qaadayo, halkaas baa laga ogaadaa markaas in qofkani uu macaanka kelida saameeyey in kale. Ha, marka maadooyin gaara la
Waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkaynu taaganahay caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland, qodob muhiima baynu ka hadalay oo keliyihii see u fadhiisanayeen, see u shaqaynayeen, see u bukoonayeen iyo wixii ku xidhnaa oo dhan baynu aqoon kooban ka siinay daawadayaasha. Waxaad ballan qaaday inaad barnaamijyo dambe insha Allahu ugu iman doonto. Maxay tahay fariintaada caafimaad ee ku saabsan caafimaadinta keliyaha ee aada u dirayso dadka ku daawanaya ama ku dhegeysanaya?
Aad baa mahadsantahay, Axmedowe. Fariintaan maanta dirana labaan u kala qaybin lahaa. Fariin waxaan u diri lahayn dadka aan keliyahooga wax dhibaatay hadda aanu soo gaadhin, caafimaadka qaba, inay keliyaha ilaashadaan. Taasna waxay ku imaan kartaa, kow, in qofkii uu biyo ku filan uu cabo, oo inagaa sheegnay ugu yaraan 2 litir, gaar ahaana inta waktiga maalinimada ah, waa habeenkii ma fiicna biyo cabku. Arrinka labaadna waxa weeyaan arrin aada u muhiim oo iyadna in laga hadlo mudan oo ah in dadku ay iska daayaan daawooyinka ay ka iibsadaan farmasiyada, sida kuwa garaaca biya ama madax xanuunka iyo waxaa biya.
Oo iyaguna keliyihii waxyaalaha aadka u dhaawacaya ka mid ah.
Aada u muhiim ah.
Way dadku halkaa weliba waxaan jeclahay inay aada u fahmaan. Waxaa laga yaabaa in bulshada qaar ay ka fakeraan un dawooyinku inay beerku keliya dhaawacyo gaadhsiiyaan, hase haatee kelidiiba dawo aan dhakhtar qorini inay dhaawac halisa gaadhsiin karto, isagoon qofku macaan iyo dhiig kartoona lahayn ama keliya xanuun horeba iska ogeyn.
Waa sax, waayo Axmedow, waa inaga nidhi marka dawada qaadato labada meelood ugu badan ee laga saaraa waxa weeyaan beerkii iyo kelidii. Marka kelidu saas muhiim u tahay. Marka dadkaas iyaga waa inay ilaashadaan. Waxaa kaloo fariin halkan uga diri lahayn, fariintaasoo si maxaan ku dhahay wadajir aan uga diran aniyo kooxda ka shaqeysa, maxaan ku dhahay qaybta keliya lagu sifeeya, haa.
Isbitaalka guud.
Warbixinta, maxaan ku dhahay macluumaadka aan ururinay muddooyinkii u dambeeyey waxay sheegayaan labada xanuun ee ugu badan ee dadku ay noogu yimaadaan keliyaha soo fadhiisiya inay yihiin dhiigkarka iyo macaanka. Sababaha ugu waaweyna waxa weeye dadkii oo aan ka warqabin waa marka koowaade, mar labaadka dadkii oo aan xakameynayn marka dhiigkarkii iyo macaankii oo iska dhayarsanaya.
oo iska dhayalsan
Marka dadkaa fariin guud baan u diranayo inay soo booqdaan xarunta oo halkaas ka rajistareeyaan si markaa loola socdo hadba heerka ay marayaan. Waayo Axmed, dadka noo yimaada 90% iyagoo kooma ku jiraan loo keenaa. Marka ma qofkii kula socon maayo intaa markaas.
Ha sugina daawadayaal baad leedahay intaad dhacaysaan.
Waka intaa dhacaysaan hore usoo booqday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Kaahin, madaxa qaybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo marti igu ahaa barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Aad baan ugaga mahad celinaya Cabdirasaaq sida uu waktiga qaaliga ku ah ugu soo huray dadkiisa ee uu halkan inoogula wadaagay aqoon kooban oo ku saabsan caafimaadinta keliyaha. Sidaan hore u dhina Cabdirasaaq, insha Allahu waxay kaaga fadhiyaan daawadayaashu in barnaamijyo kale insha Allahu marka waqtiga kuu saamaxa aad kala qayb qaadato.
Insha Allah.
Barnaamijka muuqaaladiisa quruxda badan iyo habeyntiisa iyo farsamadiisa waxaa isugu tegay Injineer Xasan Baanaraama iyo Cabdi Cumar Jibriil. Dhinaca baahinta waxaa ku sugnaa Axmed Cabdi Qorshe iyo Cismaan Heer Sare. Soo saarista iyo soo jeedintu waa anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe, haddii Ilaahay ogolaado inaynu halkan isugu nimaadno habeenkan habeenkiisa, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Ururka caafimaadka.